Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga naadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Aan nagu hadalno mawduuceena. Waxaan ku bilaabanaynaa superstarka caanka ah ee lagu magacaabo Prabhas oo pan India superstar ah. Saaxiibayaal, waxaa maalin dhexda waxaa muuqaaladii ugu dambeeyay aan kugu xaqiijiyey in filimkiisa Spirit duubistiisa ay socoto, saaxiibayaal. Weliba 48 saacadood ka horna ay bilaabatay ayaan idin xaqiijiyey. Haddaba war kaloo haddana xasaasiya ayaa soo baxay oo waxaaba la sheegaya jadwalka ugu horeeya ee 5ta maalmood ahay wuxuu soo gabagaboobaa maalinka Axadda, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, saaxiibayaal. Sidoo kale ninka lagu magacaabayo Prabhasna waxaa looga taxadiray ayaa layidhi ama loo sheegay in uu kaamirooyinka iska ilaaliyo, muuqaalkiisa inuu banaanka u baxo lama doonayo ayaa layidhi. Wararkaas ayaa hadda soo baxayo. Axadda markii jadwalka ugu horeeya lasoo gabagabeeyey gudaha Hyderabad, waxaa la aadi doonaa si toos ah Mexico ayaa la aadi doonaa Axadda wixii ka dambeeyo. Tiimka filimka qaar ka mid ah ayaa kusoo maqan meelo inay soo indhiindheeyaan sidoo kale, laakiin hadda isla tiimka oo idil ayaa waxay wada bixi doonaan, dhammaanba shaqaalaha iyo jilaayaasha waxay wada aadi doonaan dhankaas iyo Mexico. Jadwal xasaasi ayaana lagu soo qaadan doonaa. Waan ognahay filimkan inuu yahay filim arrimaha daroogada, waxyaabaha isdabamariska, burcadda iyo booliska iyo waxyaaba noocaasa u dhexeeya. Filimada noocaasna marka Mexico waaba lagu sameeya, xataa filimada Hollywoodka oo noocaas u shaqeeya qaabkaas daroogada iyo boolis iyo tuug isdaba ordaya haddaad aragtid, Mexicana waa ay soo gelaya. Maxaa yeela dheh, Mexico waaba aabihii daroogada waayaba, waa hooyadii iyo aabihii daroogada waaba Mexicaba. Marka meeshaas in lagu wada kulmo waaba waajibba. Sidaa darteed marka hadda tiimka filimka waxay aadi doonaan, saaxiibayaal, Axadda nagu soo aadan wixii ka dambeeyo dhankaas iyo Mexico, tiimka Spirit oo Sandeep Reddy Vanga hogaamiyaha oo ka yahay. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid a, saaxiibayaal, oo hadda aan idinla soo wadaagi karo, directorka lagu magacaabo Lokesh Kanagaraj. Warbixino xasaasi ah ayaa kasoo baxay, saaxiibayaal. Waxaa laleeyahay ninkan odaygaa ama eedeenna waa loo jeedinaa, waxyaabo qaab kalena wax waa loogu jeedinaa, oo waxaa la leeyahay waanana waa la siinayaa, eedeenna waa loo jeeda. Eedeynta waxay ku socotaa maadaama ninkan odagaa, saaxiibayaal, oo daar atoorayaal dhowr ah oo Tollywoodka ah oo wadahadal oo la furay oo hadda ay ugu dambeysay xataa Allu Arjun, horeyna ay u jirtay xan ahayd in KVN Production ay u sameyneyso Lokesh Kanagaraj film oo Pawan Kalyan hogaamiyaha uu ka yahay. Haddana war kaloo xana oo waxaa jirtay NTR iyo Lokesh Kanagaraj ay wada shaqeyn doonaan. Warkaas marka maadaama hadda Tollywoodka si toos ayuu u dhexgala, weliba Tamil Nadu ayuu aaday warkaas, saaxiibayaal. Reer Tamil Nadu taageerayaashii cinematica LCU da fariintaas dhammaanba baraha bulshada ayay soo galeen. Xanaaq maahane waa la fooraan ku dhahay. #Lokesh awa cinematiga ayaa lagu hayaa, cinematica LCU aaway, Khathi 2 maxaa u sameyn laadahay ayaa laleeyahay. Waa ninkii maalinkii directornimada aad soo gashay, waa ninkii kuu sameeyey filimkii lagu magacaabayay ayaa la dhahay. Isheega filimkii Khathi 2 atooraha lagu magacaabo Karthi maxaad ugu sameey weysay? Haddaba waxaa la yidhi Khathi 2 haddaadan sameyneyn, Vikram 2 maxaa u sameyn weysay oo Kamal Haasan aad ballanta aa ka qaaday? Aawayaa la yidhi Leo waa sameysay, dhammaadkiisa waxaad u sameysaa layidhi Leo inuu ku xiran yahay filimka lagu magacaabayo Vikram 2 oo Kamal Haasan inuu ku xiran yahay ayaa dhammaadka u sameysay. Maxaa kugu dhacayaa laleeyahay? Cinematigaaga intee ku ilowday haddii iyo kow Allu Arjun, NTR iyo Pawan Kalyan waaba shaqa ayaga laftirkooda cinematic gooniya oo Tollywood maa u sameeyey sidaa layidhi, intee iskugu dhex wadaa waxaan? Haddana dhanka kalaa laga fiirinayo oo waxaa layidhi Lokesh waa caada qaata. Warar saasana waa ii jireen, saaxiibayaal, oo waxaa laleeyahay KVN Production ayaa lacaga gunaa siiyeen oo filmo uu ku sameynayo horumaris ah ayaa loo hormariyey. Sidaa darteed marka cinematicgii dhanba LCU da wuu kala furfuray oo wuu iska ilooba. Rolex iyo Khathi 2 iyo Vikram iyo waxaasoo dhanba hawada ayuu ka saaray, saaxiibayaal. Ninkan odaygaa marka waxaa laleeyahay eedeymo fara badanna dusha loo saariyey, waana yarna waa lagu kabay. Waxaa la dhahaa haddii gurigaaga aad ka guurtid, meel fiican meel aad aadid oo aad ku fadhiisatid heli maysid ayaa layidhi. Gurigaaga wax kuu dhaamo ma laha. Lokesh, gurigaaga wax kuu dhaamo malaha, home marketkaaga wax kaaga fiican haba yaraataahe malaha ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Marka kolley Lokesh waxa waa director meel walbuu ka shaqeysan karaa, aflaam Hindiya hoo sameyn karaa, Tollywood, Kannada, Malayalam, waa wadooyin fara badan ayaa u fulan. Prashanth Neel ba hadeertaan ma filmo reer Canada oo suubiyaa? Waa may. Filmo reer Karnataka eleyn moo suubiyaa? Waa may. Filmaanta oo suubinaya waa Tollywood. Marka waxaa waaye directorka inay buuq ku furaan waa laga fiicnaa, laakiin hadda buuqaaba dhac lagu siiyey adiga kolley. Marka wuxuu la yimaado ayaan arkaynaa, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah Allu Arjun asagana tabta Lokesh Kanagaraj oo maray ayuu mari doonaa, saaxiibayaal. Waxaa jiray wadahadal hadda kahor ula socday Basil Joseph iyo Allu Arjun. Basil Joseph ayaa wuxuu soo iibsaday film superhero ah oo iska leeyahay Akshay Khanna, oday lagu magacaabayo, oo film 80-aadkii la daawado oo superhero ahay, saaxiibayaal. Filimkaas xuquuqdiisa soo iibsaday. Allu Arjun ayuu ku fikiraya in uu usuubiyo. Wadahadaladu meel fiican ayay marayeen, laakiin hadda, saaxiibayaal, wixii hore halbacaad lagu lisay noqotay. Allu Arjun jihadiisa caadiga hadda wuxuu isku aadisay ayaa lagu soo waramaa ninka lagu magacaabo Lokesh Kanagaraj. Atlee markii uu sameeyo wuxuu ku xiji doonaa Lokesh Kanagaraj filimkiisa ku xiji doonaa. Sukumarna wuxuu sameynaa Ram Charan 17, 2026da dhammaadkeeda ayuu bilaaban doonaa. Marka hal sano wuxuu kusoo qaadan doonaa Allu Arjun ninka lagu magacaabo Lokesh Kanagaraj. Sukumarna wuxuu kusoo qaadan doonaa hal sano Ram Charan 17 oo Ram Charan u sameynayo. Kadibna labadooda waxay iskugu imaan doonaan 2027da bilowgeeda filimka lagu magacaabayo Pushpa 3. Marka filimkan markaa superheroga ahayd Basil Joseph meesha ayuu ka baxay ayaa laleeyahay. Wadahadalkii iyo wixii oo dhan waa ay istaageen. Hadda waxaaba ka xamaasad badan ayaa laleeyahay hadalheynta Lokesh iyo Allu Arjun oo keliya ayaa ka xamaasad badan ayaa laleeyahay. Warbixinadii horena macnaha meel ayaaba la iskaga tuuray sida hadda qorshaha uu yahay, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninkii Dulquer Salmaan ahay shalay galab galbihii meelahaas ayuu wuxuu soo bandhigay muuqaalkan first look, kaarta dhammaystiran, saaxiibayaal. Filimka I Am a Game film la dhahay ayuu soo bandhigay, saaxiibayaal. Waa door halisa ayuu qaadanaya. Bastooladiisa iyo gacmihii wax dhan wada dhiigay leeyihiin, korkiisa dhiig ayuu leeyahay. Dad badan, dad fara badan oo waxaa ku heeraarsan oo wada dhiig ah ayaa ku heeraarsan, saaxiibayaal. Ninka lagu magacaabo Dulquer Salmaan ninkan waa xanaaqsanya. Wuxuu leeyahay, see ku dhici kartaa kaantee kaantee soo burbur oo ku keeni karaa nin iyo naagba? Hadda ninka odaygaa gadaashiisa bastooladaa lala taagan. Waa filim qamaar ah, lacag ah. Ninkan odayga wax uusan jilaynin malaha. Waxaa u malaynaa waxaa waaye hindidan waa laga yaabaaba. Waxaa u malaynaa in uu sameeyo ninkan lagu magacaabayo Dulquer Salmaan nin iyo nin isqaba in uu sameeyo ayaan u malaynaa. Maxaa yeelay dhe macnaha waa sameynaa, waa rasmi ma aha, laakiin waa ay ka suurtoodaa. Hindidan wax aysan suubinaynin haba yaraataahay malaha, saaxiib yaal. Kumaarba wuxuu suubiyey nin naag iska dhigaayo. Marka atoorihii markaasay u shidantaha, marka waxaa waaye marmar uu ku tuuranaa wax la yaab la, saaxiib yaal. Se u fiican yahay hal mar ayuuba hawada uu ka baxaa, saaxiib yaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Marka kolley anagu rajeymeyna nin inan inuu suubiye, laakiin haddeertaan waxaa rabnaa I Am a Game wixii imaan doono Allah aclam, nasiibkooda ayay qabaan. Laakiin first lookan ayaa laga soo bandhigay oo cimaamada, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabayo Ranbir Kapoor ayaa waxaa hadda kahor aan idinla soo wadaagay muuqaaladeena, warbixinadeena mid ka mid ah, in shirkad awowgiis uu sameeyey Raj Kumar. Awowgiis Raj Kumar, atooro hore, producer hore, director hore, shirkadaas oo RK Studio lagu magacaabo ayaa jirta, saaxiibayaal. Shirkadaas marka banned ayaa lagu sameeyey oo xoogaa hoos u dhacaya sameys meel ayaa la iska dhigay. Aabihiis ayaa 20 sano ka hor mar damca inuu kor usoo qaaday Rishi Kapoor, asagana waa uu dhintay, hadeerta waa geeriyooday asaga. Hadda marka Ranbir Kapoor ayaa tani iyo dowladda inta tegay xuquuqaadkii lagu lahay wixii oo dhan kasoo bixiyey. Hadda marka bisha December ee nagu soo aadan waxaa la sameyn doonaa bandhig weyn, film ayaana xilligaas lagu dhawaaqi doonaa. Filimkaasna waxaa isla wado gabadha lagu magacaabo Deepika Padukone iyo Ranbir Kapoor. 10 sano kadib ayayna labadooda wada kulmi doonaan, saaxiibayaal. Markii filimkii ugu dambeeyay ee wada sameeyena aad ayaa loo amaanay labadooda. Sidoo kale labadooda is agjoogooda, wada socodkooda xataa xiise ayuu lahay. Maxaa yeelay xilligaas xiriir ayaa kala dhexeeyey, jaceyl iyo lamaane iyo adduunyo. Waa xiliyadii Ranbir Kapoor oo ahay ninka ragga raggooda waaga uu ahaa, waa shan shana gabdhaha loo wada markuu fanka ku cusbaaya. Adiga waxaa leedahay kan Hrithikooba 10 far uu dheeriya. Maxaa yeelay Hrithik ayaa markuu fanka uu soo galayay 100 gabdhoodaa soo dalbatay oo i guurso dhahday. Marka waxaa waaye Hrithikooba macnaha far dheeraadaba ninka odagahay. Sidaa darteed marka shirkadan RK Studio waxaa hore u sameeyey awowgiis Raj Kumar ayaa hore u sameeyey 1956dii film ee producer ay ka ahayd shirkadaas oo Raj Kumar oo ka ahay atoore, gabadha lagu magacaabo Nargisna ay atrisho koowaad ay ka ahayd, lagu magacaabay Chori Chori, oo xilligaas la daawada classic ahay, blockbuster noqday, ayaa la rabaa isagoo mar kale ramiga ah in dib loogu celiyay. Ranbir Kapoor iyo Deepika ayaana wada sameyn doono. Bisha December ayaana si toosa loogu dhawaaqi doonaa, saaxiibayaal. Bandhig weyn ayaa magaalada Mumbai loogu qaban doonaa oo shirkadana dib loogu soo nooleeyay lagu dhawaaqo.
Filimkaasna lagu dhawaaqi doono, saaxiibayaal. Filimkaasna Ayan Mukerji ayaa director ka noqon doono sida hadda qorshaha uu yahay. Brahmastra ayaa laga soo hormari doonaa. Brahmastra 2026-da dhammaadkiisa ayaa la bilaabaa. Brahmastra ayaa laga soo hormari doonaa. Sidaa darteed warbixinadu waxay leeyihin Deepika iyo Ranbir Kapoor wada socodkooda awal ayadoo xiise loo qabay ayaa haddana filim ay isla wada sameyn doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale ugu dambeyntii, Deepak Mukut nin lagu magacaabayo oo soo saare ah ayaa diiday in filimka lagu magacaabo Apne 2 la iska kansalay. Waa uu diiday. Waxaan idiin soo Apne 2 wuxuu ku saabsanaa familka reer Deol ama Dharmendra familkiisa ayuu ku saabsanaay. Anil Sharma ayaa director ka ahay, Dharmendrana waa geeriyooday. Sidaa darteed marka ninka lagu magacaabayo Anil Sharma wuxuu sheegay 24 saac ka hor in Apne 2 meesha lagu kansalay, Dharmendra la-aantiis wax kala soconaya malahu yidhi. Marka waa lagu kala tegay uu yidhi. Director oo ka ahay, soo saare kama ahayn, laakiin Deepak Mukut oo filimka soo saare ka ah ayaa warkaas halbacaad lagu lisay ka dhigay, oo wuxuu yidhi in Anil Sharma annaga la-aantiin oo hadalkaas uu ku dhaqaaqa aadan ugu xumahayuu yidhi. Waan tixgeliyaa, waa saaxiibkay, waa director cajiib ah. Sidaa darteed wuxuu yidhi Apne 2 ma la burburin, waxaaba lagu maamuusi doonaa ayuu yidhi. Dharmendra socdaalkiisa ayaa lagu maamuusi doonaa. Apne 2 waa la sameynaa, waa la sameynaa, Sunny Deol ayaana hogaanka haysan doonaa ayuu yidhi, saaxiibayaal. Anil Sharmaana arrinkaas isagoona nala tashan ayuu iska sheegay. Waxaa qaaduu yidhi cadiifadii iyo Dharmendra geeridiisa ayaa qaaday, sidaasoo marka uu ku sheegay. Laakiin hadda wuxuu yidhi waa confirm arrinkan, confirmationkan waa sax. Deepak Mukut wuxuu idin leeyahay Apne 2 waa la sameynaa, waxaana lagu maamuusi doonaa ninka lagu magacaabo Dharmendra, saaxiibayaal. Marka ninkaas soo saaraha hadalkiisa ayaan qaadanaynaa, maxaa yeele dheh Anil Sharma waa director, filimka asaga iskama laha, laakiin Deepak Mukut filimka ayuu iska leeyahay, qoraalka asaga ayaa iskale, wixiisa dhan lacagtiisa ku baxeen. Sidaa darteed marka Deepak Mukut oo keliya ayaa dhihi karo waa la kansalay ama waa la sameynaa. Marka kulley xilliga la sameynayo ayaan ka warsugi doonaa hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.